Maalmahan waxaa boogaga bulshada ay Soomaalidu isticmaasho ku badnaa hadalhaynta hees cusub oo ay soo samaysay fanaanad da'yar oo la yidhaahdo Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afra, oo degan dalka Sweden. Heestaasi ay jilayso gabadhaasi Soomaaliyeed waxaa iyada oo muuqaal ah la soo geliyey bogga YouTube-ka la yidhaahdo. Waxaa markii ay daawadeen ka qayliyey muuqaalka heesta dad badan oo Soomaali ah oo aan jeclaysan gabadhan oo meelo jirkeeda ama cawradeeda ah bannaanka soo dhigaysay, isla markaasna dhulka jiiftay. Haddaba fanaanad Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afra, ayaa waxa ay raaligelin ka siisay ummadda Soomaaliyeed muuqaalkaasi baraha bulshada lagu faafiyey, waxaana ay sheegaysaa in sababta ku kaliftay in ay sidaasi samayso ay tahay markii muddo 2 sano ah ay sheegtay inay la kulmaysay hanjabaado ay u geysanayaan dad aysan garanayn. Fanaanadda Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afra, oo waraysi bixisay ayaa ka raaligelisay bulshada Soomaaliyeed heesta ay duubtay dhowaan, waxayna sheegtay inuu ku baxay si khaldan oo aysan iyadu ugu talagelin.
Walaalo, fideogaas wuxuu ahaa fideo runtii aanan ku talagelin, si aanan ku talagelin buu u dhacay, si aan lagu talagelin baa loo duubay, si aan lagu talagelinna wuu ku baxay. Walaahi qofba sibuu uga hadlay. Dadkeena Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay shaqadii malaa'igaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu u idmaday inay horta kaga horeeyaan iyagu oo qabanayaan. Ilaahay dhulkiisa isagaa koonkiisa abuurtay, dadkiisa abuurtay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim buu yiri Ilaahay. Qofkii markaas xumaan arka ama wax ka dhiidhiya, waxaa ku habboon oo keliya inuu kaga hadlo si ixtiraam leh, tarbiya leh, bini aadamtinimo leh, caqliyeysan, aqoon ku dheehan tahay. Uu maskaxda dadka bini aadamka oo maskaxda waxaa wanaagsan in la furfuro, laakiin maskaxdaadu hadday hal meel aragto oo hal wax ku dhegto, dhibaatadeeday leedahay. Marka dadkeena Soomaaliyeedna runtii waxaan dhihi karaa mar allaale markii ay qofka khalad ku arkaan, khaladkii ayay qofkii ku ciqaabaan, ku ciqaabaan, ku ciqaabaan, iyagoo aad moodid in adduunka loo soo diro layiri diinta dadka ku ciqaaba. Qofkiina markaa dadka intooda badano intay cariiqsadaan bay yidhahdaan, ma diintaa lagaa leeyahay? Waa maya. Ma dalkaa lagaa leeyahay? Waa maya. Ma soomaalinimadaa lagaa xigaa? Waa maya. Ma dhaqan baa lagaa xigaa? Waa maya. Dee haddaba wax ka daran buu qofkii ku fekeraa. Laakiin anigu taa waan ka duwanahay. Subxaan Allah, inta aan joogay oo ama aan joogay, wallaahi inta 100 tilaabaan dib uga baxay, waanan la qaatay. Heestaasuna heeskadisay ahayd. De waxaana leeyahay Ilaahay turjumaan uma baahnay, addoonkii Ilaahayna lama dhex galee, inagu ixtiraamkeena bini aadanimo iyoinaan iska luminin. Waxaa jirtay heestan horta dad badan baa wax ka bixiyey. Waxaana u sheegayaa dadkii heestan ka falceliyey, heestan dadkii ka falceliyey oo kommentiyada khaldan ka bixiyey ama sida khaldan uga hadlay, waxaan leeyahay horta dhammaantiin waa idi cafiyey, waan idi cafiyey. Sababtan idin cafiyeyna waxay tahay, waxaa layidhi biyo meel godan waxa wax ka bilowdeen oo wax hawsheedii wax ka bilowdeen anigu ahaa, aniguna cududaar baan ka keenay tan, waana tilaabadeena dib baan uga baxay. In allaale intii heestan ka falcelisayna cafa aliya masaabax bay iga yihiin. Waxaanahay gabadha keliya oo Soomaaliyeed oo labada sano dad aysan aqoonin, garanaynin waxay yihiin, waxay ka rabaanna ayan garanaynin, ay u hanjabayeen. Waxaa jirta fideogaas booliska Swedhenna waan tusay. Waxaa jirtay laba nin oo indhaha soo duubtay oo runtii labada indhoodba iska soo xireen, baaskoolad buu mudag, hal midba baaskoolad gacanta ku haysta, midna halkan buu ag fadhiyaa. Kan baaskoolada haystaa hadlaya, wuxuu leeyahay, "Nayaa Deeqa, heesta," buu yiri, "noocaasa oo aad soo gelisay bil YouTube-ka oo magacaas leh, waxa aad ka waday haddaad sheegi weydid," buu yiri, "dhowr saacadood gudahood." Baaskooladiibuu furay, afar xabadood baa ku jirtay. Wuxuu yidhi, "Afartaa xabadood iyo qaar kalaba Inay kugu soo maqan yihiin ogow buu yiri. Saasuu xoog buu baaskoolada u xiray, fiidiyowiina wuu damiyey. Cajaradii baan qaaday, saddex qof baan tusay, booliiskaan u geeyey, arrintii way ku jiraan. Xitaa layrkii ay isticmaalayeen iyo qaabkii baa lasoo saaraya. Gabar maantay 2 sano hanjabaad ku socon karto oo maskiina ee fanaanada ee maxaa la yidhaahdaaye, waxaa intaa yartaa isku qoondoqoondaysto, video iska soo saarta oo fan aan cidna, maxaa la yidhaahdaaye, madaxweyne kugu garab taagnayno, dowlad lahaynoo, maxaa la yidhaha, cidu ku fangaraynayno. Adduunka caalamka markaan la kulmo fanaanada qaarkood ama aan arka xitaa, wallahi mararka qaarkood waan ooyaa. Meesha fanka Soomaalidu ka taagan yahan ka ooyaa. Marka intaas anagoo rakarooni kusoo saarayna, heesahayga inta badan anaa samaysta. Kafee yaraantaan soo shubtaa, heesta aniga laygu haystaba anaa samaystay. Hadda nimanku iigu hajabayeen anaa samaystay. Marka 2 sano gabar hadday jirto Soomaaliyeed oo hanjabaad ku socotay oo la aamusnayd hadday jirto, bilis la soo xiriir, dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Weligay kama hadlin, laakiin I have to. Marka ahow waxa aad tahay fikrad anoo isticmaalaya ereygaas, diyaanadoo kale waan ka waaniyaa, timaha in jilcisiyo wax la marmariyo waa ka waaniyaa, in dad kale lagu daydaysado waa ka waaniya, qofku inuu qof fikradiis ku socdo waa necbahay runtii, waana ka waaniyaa. Marka aniga waxaas ka waaninayo runtii inaan anigana operation isku galo, Ilaaha Maxamed sameyaan ku dhaartay noloshayda inaan jirkaygana operation lagu samayn weligay inaanan ku fakerin. Ilaah baan ka magan galay. Dad waxaa jira pages samaystay Deeqa Afro ah. Anigu waxaan leeyahay Deeqa Aadan Muuse oo soo gaaban keliya ayaan leeyahay. Page baa waa dhexe wiilii sameeyey. Pagekaas bil ka hor baa ugu dambeysay in wax lagu share gareeyo. Waxaan hadda siyaacaya oo meelaha, maxaa la yidhahdaye, xaggan baqaar waxaan arkaya intay sawiradeeda soo qaataan, waxaa idiin soo wadaa ka daran yaa isgaaray. Walaal, waxaan walaal dadka ha igu dirina, iska tuura, iska dhiladgareeya, iga balooga. Dadkuna waxaan leeyahay icaawiyo sidii pageyadaas oo aniga imatalayo beenta a loo tuuri lahaa, YouTubeyadana loo kala tuura. Qof kastoo anigu horta weyda cafiyey, laakiin iska bixiya YouTubeyada. Qof kastoo YouTube-ka gashatay iska bixi, haddii kale cafiskaa qayb lasoo noqonayaa, waan ku dacweynaya.
Taasina waxay ahayd fanaanada Deeqa Afra oo raaligelin ka siinaysay shacabka Soomaaliyeed muuqaal laga duubay oo dhowaan baraha bulshada lagu faafiyey, taasi oo Soomaali badan ay ka carootay.